Dee waa nagaga baxeen, Habar Jecladii baa raaceen, la soo dhaweeyey.
Oo dadkan
Mayluudo, muwad baad rabtaa, muwad baad rabtaa mise
Wallaahi billahi, Habar Jecladii baa raaceen, la soo dhaweeyey. Ka warran inaadeen.
War huwanayaan bas, dhegeysta. Caawa anigu waxba idinka dhegeysan maayo wallahi, caawa idin daadinaya haddaan doonay. Dhegeysta niyo, waxa weeye, may maqlaysaa?
Mawlido, meesha laba Ceerigaabaa ka jira. Midna TikTok bay ka jirtaa, midna waa tarunta ah. Ta TikToka waxaa la harti.
War laba Ceerigaabaa ma garanayo.
War anagaana
Midna waxaa la Isaaqa, waa ta caadiga ah. Labadaa Ceerigaabaa dhulka ka jira.
Mayluudo, aniga maa maqli. Mayluudo, dadkan Ceergaaba kama
Real life ma yeelaan miya? Real life ma yeelaan miya? Markaa meesha aba sug, maxaa tiri?
TikTok bay nimankan harti leeyihiin.
Dadkan Ceergaaba kama annaga ka warramayna.
Horta ninkaas
Waar may maqlaysaa, Mawliidow? May maqlaysaa?
Waa badaar mees dhegeysataan. Haa, ugu maqlaya.
Waa baab ninka kula hadlaya.
Haa.
War Ceerigaabadii caadigii baa la tegay.
Baab miya?
Waar waa baab ninka kula hadlaya dee.
Ceerigaabadii caadigii baa maanta la tegay.
Joog, joog, aamusa.
Imigaa la joogaa imiga.
Aamusa. Waar aamu.
War kaalay, odayga baab waa salaamaya horta.
Horta waa idin salaamaya, dhegeyso waaree Mawliidow.
Wallaahi billahi.
Waar niyow, ninkaa Mawliid baan la hadlayaa, sharaab gebigiinu.
Dee maxaa haye, maxaa nimankan huwanta?
Mawliid baan la hadlayaa, sharaab. Annagaa huwantiyo
Habar Jeclay raaceen markii niyo balanta nagaga baxeen.
Waxaad ka sheeganaysaa waa ahay adaanu kula hadlayno oonu kuu soo kornay, soo nin baa deelaa ma tiid.
War haye baabullaahi, waan ku dhegeysanaya baliikaada horta.
Adaan kula soo hadlayaa, joog.
Nimankan huwantaa baan wareysanaya, 80%
Ii kaadiinaadeen huwanta anagu ma garanaye.
Wallaahi billahi tallahi, xaalatu waxay joogaan magaalada Ceerigaabo.
In yar sug baan ku yidhi aniga in yar dhegeyso.
Bal horta aan siina ninkaas.
Mawlido, Ceerigaaba horta annaga.
Aniga horta in yar isug, waa sharaab.
War baaba, horta noo yarkaadi miyo Ilaahay.
Inaadeer aamu, kuu kaadin maaye. Maxaan kugu kaadinayaa?
Dee Mawlid.
Been baad halkan la soo koraysaa, been baad la soo koraysaa iyo budubada inaan ka yara cas baad eeganaysaa.
Uga warramanaa wixii ka dhacay baan uga warramanaa.
Waar waxba kamay dhicine, sharaab. Maxaa ka dhici karaa?
Imigaan dhex taaganahay.
Maxaa ka dhici kara aad sheegaysaa?
Kama dhicin, waxaanu sheegnaa runta, wax ka dhici karaa ma jira baan leenahay.
Waxba kama dhici karaana, joog. Ciidagala warrane.
Leeyihiin.
Ariye.
Harti Ceerigaabo.
Waaba loo kaadi ninkan ciidagalaan la hadlalay miyada ninka ciidagale loo diin karin?
Ku qaada meesha ciidagala ma hadda adna baaba u naga dabada.
Annagu ninkaasaan la hadlaynaa, ciidagale, sharaab.
Ciidagala ma rabnaba meesha.
Isdhegeysta, bal isdhegeysta.
Ajaayib. War Mawliidow.
Ceerigaaba laga hadlayaa.
War.
Dadka waa bal dega niyo, dega, waaba waalintii be. Dadkan waalana soo qabanay, maxaa ahayd? Qof walba miyuu buuqaya markaa? Wala caadi ma lay maqlaya? Caadi ma lay maqlaya? Maqal ma jiraa? Ii kaadiya, shaashadda hala garaac horta. Horta niyow gastiga saas waad soo qabanaya dhammaantiin suga. War waxa weeye horta waxaan rabaa inaan magaranaysaay horta dhowr war baan idin hayaa. Topican falanqayntiisa waan sii daynaynaa oo bal qoladaas aan la hadlayna waan magaranaysaay wareysan doonaa. Horta waxaan rabaa inaan halkan hal arrin ka hadlo. Muuse soo dhoweyntiisi, anigu shakhsiyan Mawliida laba habeenoo hore waa ka digay arrintaas. Muuse yaan la soo dhoweynin baan ku markuu gobollada markuu iba marayay Burco iyo Caynaba iyo meeshaa markuu marayey bariga, markuu dee uu ninkaas xaggaa u baxay, ninka yaan la soo dhoweynin baan. Waan siinayaa suga, waan siinayaa suganiyo, waan soo dhaweynaya dadka suga kay kaasaan siiyey, laakiin qofkan hadal ma hadlaya.
Wareerdhe Mawlida, waa ku salaamay, waan ku dhaliilayaa qolkaa doodaha ka qabsan jiray yaamaha ima soo qabatay, saaxiibo horena waa ahayne baa waayo.
Waa ku siinaya kaad yidhahda. Waay, horta way maqlaysaan soo ma? Khadku caadi ma yihin iyo khadku caadi ma yihin.
Ku maqlaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Ku maqlaa, ku maqlaa.
Alhal noo sii damiya gunada.
Waay, ninkaan horta dhegeysta.
Anaa ku horeynaya, anaa ku horeynaya.
Abalukaas horta anaa yar tuuranaya inaad anaa yar tuuranaya horta.
Ma maqlaysaan horta? Ma maqlaysaan? Muud kala gala, muud kala gala. Waxaa hadlaya
Hartiyo waa la dhibictinaya usa.
Warda Mawlida ku ixtiraam, qofku siiyaa hadlayaa, taasi aan muud gal.
Waxaa siinaya ninkaa Gorgor qoonta, ninkaa odayga baan siinaya. Gorgor sida.
Ma maqlaysaa, Mawluudow?
Haa.
Horta Mawluudood waad iga qodiso, waxaad tihi Ceergaabo ma laba Ceergaabaa jira? Ha, laba Ceergaabaa jira.
Haye.
Annaga haddaanu nahay Harti, magaala suuqa iyaga hoose waxa ku yaalla dabaq dheer oo afar dabaqa. Dabaqa miyaad daawatay weli?
May, ma daawan, laakiin waan maqlay.
Dabaqa haddaad kamarada ku arag, Muuse suuqa iyaga ma iman, ma garat?
Waa gartay.
Horta Muuse dee meesha Wadani iyo Kulmiye, anagu aslaa meesha Wadani baa degan, laakiin meeshii de Kulmiye ay noqotay, taas waa qodob kale, laakiin annaga Harti ka ahaan
Waxaa ka warantaan macnaha ma soo dhaweyntaa la idkaga baxayo nin nimanka Harti wuxuu lahaa nimanka Garxaajis waxay yidhaahdeen Muuse Ismaaciil, ninkan Muuse waa dilaynaa hadduu meesha yimaado.
Mayluudow, yar baa kaa dabageynayaaye.
Maxaa sababtii
Odaga Muuse horta wadadii Ceelafweyn laga iman jiray, Ceergaba laga soo geli jiray, ma soo marin, Yuflu ku leexday, may maqlaysaa?
Waa gartay.
Muxuu Yufle ugu leexday? Yaa arrintaa fahmi kara?
Oo Yufla soo idinka habeen walba odhan jiray, Yufla annagaa la soo idinka odhan jiray marka ninkii
War Yufle annaga ma adiga, Yufle xagee ku taallaa? Yufle waxay ku taallaa Ceere afkeeda. Annaga Yufle xagee noogu dhowda? Yufle waa galbeedka Ceergaba waa Yufle, annaga maa noo dhow.
Horta Yufle habeen walba waa la isku qabsaday oo annaga alaaba baad odhan jirteen. Iminka ninkan iyo halkuu ka soo baxay ma ninkan halkuu soo baxay?
Ma fuqfuliyaad ku qadlaysaa?
Yufle.
Yufle waxay ku taallaa buurta afka Ceeri la yiraahday ku taallaa, waa galbeed.
Waayo, bal Ceergaa meesha ka degtaan iyo ninkan Muuse meeshan uu ka batorinayo, wuxuu doona ka samaynayo ee uu leeyahay dadka ku weeraraya.
War wadadii xitaa waa gooyey.
Waraana Yufle Habar Jeclaa degtan iyo anaa deegaan kala aqaane, waa deegaan Habar Jeclo.
Annaga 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 u sheegay.
Horta ninkaas dhameeyo ukaadi. Haye, bal sii daa ninkaas hadalkiisa dhamaysto. Ukaadi.
Yufle tuulada la yiraahdo waxaa degan niman la yiraahdo Basabuur.
Annagaa kuu sheegana, Mawlidoo, nimanka
Horta nasiib waan siinayaa ninkaa Hartiga wareysanaysa. Mee waynkaadi waan wareysan, ninkaasaan wareysanaya waay.
Horta tuulada Yufle la yiraahdo waxaa degan niman la yiraahdo Basambuur, yaa yaqaana?
Habar Jeclo, waa Habar Jeclo nimanka, waa Biciido, waa Biciido nimanka, waa la yaqaanaa.
Nimankaa Basambuur baa horta Yufle dega, tuulada Yufle la yiraahdo. Muuse Yufle wadada ka timaada Yufle iyo Ceelafo isku xidhuu maray. Muxuu mari waayey wadada Ceergaba iyo Ceelafo isku xidha? Waa su-aal. Yufluu soo maray, Yufluu ka khudbadeeyey. Yufle markuu soo maray dhinacaas galbeed buu Ceergaab kaga yimi. Marka yaa soo dhoweeyey marka?
Waa garta.
Ma Muuse Ismaaciil baa soo dhoweeyey?
Habar Jecla qale adiyo.
Arti baa yaa soo dhoweeyey?
Sax.
Waxaa soo dhoweeyey sideedii gaari, sideedii waaraad baa soo dhoweeyey horta.
Waa garta.
Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin dadka soo dhoweynaya daawada 85% indhashareer bay wataan. Maxay u xidhaan mataqaanaa?
Waa garta.
Waa dadkii Burco laga daawaday maalinta hore TV-yada.
Waay, hal su-aal aan ku weydiinaya markaa, su-aal aan ku weydiinaya. Gorgorow, horta niyow, dee inaan waaqaca ma garanaysaa, waxay indhuhu arkayaan bay ma garanaysaa runtii. Waxa ishaa macallin ay Soomaalidu tiraahdaa waxa weeye iminka markaad igu tiraahdo halkanaad soo fuusho tiraahdo, inkastoo caaw iyo flat tiri, ma garanaysaa, anigu ma degnay, nimankaas ciidaa degaad. Marka doodaadu ay tahay Ceer Gaaban iyo waa kala badh baa loo kala degaa ama qayb baanu degnaaba aad leedihiin, habeen walba ku doodaysaan, ee uu ninkii Muuse ee ma garanaysaa ee 100 intaasoo kilomitir intuu soo jaray Ceere Gaaba yimid ee sidaa uu ka sameeyey aad arkaysaan ee meel walba saa loo yaacayo, ma garanaysaa, ee Hartigii la arag, Warsangeligii la arag, Dhulbahantii la arag. Arrintaasu maxay markaa walax ka tahay bay Soomaalida tiraan? Arrintaasu arrin nooceeya weeye markaa deegaanka leedahay waa degaa.
Horta ninka la yidhaha Maluudow, Maluudow, adaa ku watay, ma Ceergaaba mise Muuse?
Soo may Ha, Ceerigaabo.
Dadku inay labadaas ku khaldin baa la rabaa. Ceergaaba iyo Muuse waa kala laba.
Waa garta.
Ceergaabo haddaynu ka hadlayno, Ceergaabo waa degmo ku taalla gobolka Sanaag. Ceerigaabo Hartiga degan iyo nimanka la yidhahdo Muuse Ismaaciilee degan ama Nalaya Axmed iyo Nuux Cumar iyo Warsangeliga degan degmada Ceerigaabo. Annaga hawl baa hadda hawl fariin baa nala soo faray, maadhid nala soo diray, adaa noo soo diray fariintaas.
Waa run, sax.
Waxaa noo soo diray Jaamac Shabeel. Waa fariintaa noo soo diray.
Haye.
Fariintii waanu hakinay.
Waa garta.
Haddaba Muuse, Ceergaabo horta waa taas. Muuse marka Muuse marka la yidhahdo Muuse.
Mawlida, laba kelmadood
Marka waa turaysaan soo ma? Waa turaysaan waaye, waan kugu soo noqonaya kaadi. Waxaa siinaya Cawil ninka ugu qoranta Cawil.
Si siyaasadeysan, si siyaasadeysan aan hadalno.
Inaader Mawlido, anigu laba kelmadood un baan haya, waa ka baxaya kowdii.
Waaye, adigu yaa qolamaad adigu?
Anigu nin Garxaajisaana, inaader.
Waaye, haye.
Caawa horta topigaagani waa huwan, ma aha yacni Isaaq maaha caawa, ma garanaysaa? Iyo wixii cagaa ku jidato.
Haddaad Garxajistay, maxaad Muuse usoo dhaweynaysaa? Noo sheeg bal sababta Muuse shacabka ugu tumaysaa maxay tahay?
Muuse, inaader, waa libaax libaax dhalay oo inaader waxaan kuri kor u kaajaa marka run laga hadlo, waana geesi. Caawana harti buu dhex joogaa, uu dhex hurdaa Muuse. Haddii ay harti ku soo ridayaan iyo haddii kaleba, caawa Muuse Ceerigaabuu joogaa. Maxay nimanka la faanayaan? Maxay u leeyihin nimanka laba beelood baanu nahayo?
Daantuu ku joogaa marka daantuu ku joogaa.
Inaan igu xiji anigu waxaan
Caasimadii Sanaag buu caawa joogaa Muuse Biixi, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Maxaa kaa khaldan?
Ikaadi, miyuu seexday marka?
Wuu seexday berri, wuu seexday berri tolana wuxuu tegaya xabaasha Sheekh Isxaaq buu qabanaya. Maxaa kaa khaldaniyo? War nimankan caawa tobiga nimankan annaga eeg wixii anaa mid ku sheegay ikaadinaya inaad ikaadina iga soo
Waaye, inaad ikaadi, waaye waa ku siinaya hadda ninkaas hadda
Mawlidow, ninka Huwa
Aan dhameeyo.
Horta ninkaasan dee siinaya ninkiina.
Aan dhameeya inaad waxaa la yidhaha habar dhali weyda baa alaala ku waala tiba ayay Soomaalida ku maamahdaa, ma garanaysaa?
Halkuu tegaya markaa beri? Haye.
Berri wuxuu tegayaa xabaasha Sheekh Isxaaq buu qabanayaa baan ku awoowayaasheen buu ayuu berri tolo soo siyaarinaya ninkani, ma fahanti? Wuu sii dhaafayaa Ceerigaabo, intaasoo kilomitir buu sii dhaafayaa, ma fahanti?
Xaguu ku socdaa markaa?
Dee xabaashii buu tegayaa, wuu soo ducaysanayaa.
Markaa xabaashana wuu dhaafaya waad leedahay markaa.
Xabaashana wuu soo dhaafaya, Silaxli buu imanaya.
Cabaash waxay ku taallaa maydh, ma maydh baa marka xagee maydh ku taallaa?
Maba kala yaqaan.
Meer buu aadaya, meer buu aadaya, meer buu aadaya. Ceerigaabo ka soo ka tegayaa, meer buu aadaya.
Mawlida, ninka waa nin ciida galaa, nin deegaan ka yimidba maaha, deegaan maba kala yaqaan, deegaan maba kala yaqaan.
In wax la isbihinbixiyaa, in la isbihinbixiyo maaha. Runtu kolkay tagto, rag waa rag, ninkii garaabo ayaa ninka raggii ee wixii meesha ka jira ka garaaba.
Waagaas.
Meesha laba Ceerigaabaa ka jira baan ku idhi. Labada Ceerigaabood sheegaysaa, midna TikTok bay ka jirtaa, midna waa tii caadigii. Tii TikTok baa imika aynu joognaa, waa kuwaa nimanka harti nagula murmaya.
Waa
Tii caadigiina Muusaa tegay oo waa kaa dhex hurda ee dhex jiifee shalay sidii loogu soo dhaweeyey ummadoo dhan ogeyn. Nimanka hartiya imika isbihinbihinaya eele, hartiya imika isbihinbihinaya eele, magaaladii Ilaahay ee cid walba lahayd baa soo dhaweysay. Afarta qof ee TikTok jooga weliba ku gafi maayo nimanka eenayday hartiga ah, si wacan bay maanta usoo dhaweeyeen madaxweynaha, si milge iyo sharaf labay usoo dhaweeyeen. Afarta qof ee TikTok ka qayliya ma aha hartina, ma aha Isaaqna ma aha. Runta in laysku sheegaa fiican. Dadkii halkaa joogay reer Somaliland oo isku dhan bay haayeen, si wacan bay madaxweynehooga usoo dhaweeyeen oo milgale oo sharaf leh. Sharaf baan u haynaa labada Ceerigaaba.
Mawlida, meega anaa iskale, mawlid lagama horeeyo, meega anaa leh.
Imika tan laga murmaya, tii kale caadigiina dadku waa kuwa
Hanad baan siinaya, hanad baan siinaya.
Okay, aniga mudgal, meega anaa laysiiye.
Soo dhigay, soo dhiga, sug aan kuu soo dhigo. Tii caadigii waa kaa Muuse jooga ee dadkii shicibkii halkaa deganaayoo dhan isugu wada yimaadeen sida wanaagsan usoo dhaweeyeen. Nimanka halkan Ceerigaabada kale laakiin TikTok ka jirta waa kuwan imika ka murmaya qolooyinkii ka murmi jiray. Kolkaa waxaa leeyahay adeer, nin waa ninkii garaaba.
Nasiib nasiib waxaan su'aal ku weydiinaya horta. Muuse meeshan inay Ceeri Gaaba ahayd ilaa boodha laguma qaban, anugu ma garan karo meesha inay Ceeri Gaaba ilaa hadda waan ku wareersanay, ma garan. Boodh lagama arag magaalada maxaa lagu sawiro?
Weliba adigu dhan buu ka raran yahay mayga si fiican adigu hay nin dhexa iska qolkaaga la joogo.
War haya, waxa ku weydiinaya maxaa loo sawiraya?
Maygaagaasi dhinac buu ka raran yahay.
Labada su'aal iga jawaab.
Wuu kuleeyahay meeg noogu hiili, noo hiili buu kuleeyahay, ninkaa u hiili, noo hiili buu kuleeyahay.
Dhamee dhamee.
Wixii caddaana meeshaa ka arkisay ka sheeg. Meeshaas Ceerigaabay ahayd, laguma murmi karo. Islaanta eenaday ilin joogtaba og inay Ceerigaabo ahayd. Wixii ka dhacayna ummadii Ceerigaabo wada deganayda, hartiya Isaaqba lahayd iyo Dirba lahayd baa soo maxay nimankii kale Garra lahayd baa soo dhaweysay. Waa la isku dhannaa.
Inaan khudbad maahana, inaan de meeg soo tufniyo waa hadashay, waa lagu maqlaa.
Soo koob, soo koob.
Okay, inaad
Inaad hadal ma aamusin arda hanow inaad aamusin.
Tan TikTok ka qayliya, Nimanka Harti sheeganaya imiga halkan joogow, Ceerigaabada TikTok waa tare, ka hadla waxaad ka sheegaysaa ka sheega.
Ayo, waa dhig marka, dhig marka, isaga fogow, isaga fogow, waa hadashay.
Okay.
Meega dhigna waa hadashay.
Dhakhtarada meel kastaa lasoo maray.
Wala ninka caytamaya, ama lama caytamayne.
Waad eegi doontaa haddii Alla idmo.
Okay, mawlid, waa ku salaamayaa. Dadweynaha hoos naga daawanaya 250-kaana waa salaamaya, asxaabta kor saarana waa salaamaya. Mawlid, adna waa ku salaamaya. Sultan niyow, horta qofku inuu cadiifo hadlana lama rabo. Waxa waa oo waadaxa oo dadku wada jeedaan na in laska indhatira maahan. Ninkan meeshuu yimid waa xaafadii ay nimankaa garweynta ay deganaayeen ama Muuse Ismaaciil u yimid. Magaaladuna laba daamood weeye. Haddii uu run sheegayo, waxaan leeyahay daanta Hartiga buu yimaado ay Hartigu deganaayeen nimankaas Warsangeliya iyo Dhubaantaa iyo weliba nimankaas Siwaaqroon ee Gahayle. Harti muu imaan dhinacoodii, mana imaan karo. Ninka iga soo horeeyey baan hadalka daanta kuu sheegayoo ninkaa Gorgoro wuu isku aamini waaya dhinac Ceelaf Weyn inuu soo maro. Meel ka soo laabtay waa arag galbeedka, xataa dhuumaalaysi buu kusoo galay. Nin waadax kusoo galay maahan, soo agarta maahan. Sida xogta aanu ku haynin, ciidamadii maaragtay Hartiga ee joogay daanta barina heegan bay ku jir. Muuse xataa markuu meesha joogay asaga dhin waa fiigsan yahay, saasaa lagu adhatay. Waana arkaysa dadkii indhashareerka xiraa Garxajka ayagoo indhashareer xiran bay Muuse soo dhawaaday dheheen. Sida saa in loo wada hadla weeye moogta. Laakiin Muuse inaa orta meega meega anaa leh, meega anaa leh, meega anaa leh, meega anaa leh, inaan ninkaa iga aamusi, meega anigaa leh. Adigiisa hadduu ku gaaraya lama yimaado fagaaraha raggu isugu yimaadaan. Inaad gaartay hal midaba ninkaas ay doodiisu ku jaban tahay. Hadda nimankan labada nin xaasay ee reer Sheekh halkan ka hadlay, hal mid bay doodooda ku jaban tahay. Doodoodu maanta iyo waxa anagu kaftan naga xirmi lahaa, doodna ay u furmi lahayd markuu daanta beri yimaado. Sababta uu daanta beri u imaan waayey hadduu sheeganayo madaxweynihii qaranka inuu yahay, madaxweyne u yahay.
Waxaan ku weydiinaya, halkuu joogay markaa? Daantuu joogay markaa?
Daanta galbeedku jooga Muuse Ismaaciilka iyo nimanka ku hoos nool oo Habar Jeclaa ciide ay joogeen halkaasuu yimid.
Beerta Xorriyaddu halkay ku taallaa marka? Xaafadday ku taallaa?
Waxay ku taallaa dhinacooda, waa dhinacooda daanta galbeed.
Beerta Xorriyaddu suuqay ku taallaa marka. Hadduu suuqii ninku yimid, maxaa usoo bixi weydan oo qaban weyday markaa ninka? Maxaa laga wadaa?
Waraadhe, inaad deegaanka ma kala taqaanid baan u malaynaya. Ninkan meesha uu yimid Gorgor baa ku
Ma yihiin.
Inaad deegaanka aniga fiir, deegaanka anaa si fiican u kala naqaana, brother. Hadduu inaa horta
Laftaadu
inaad waan tagay, si fiican baan u kala garanaya. Horta inaad wax fiican la isdhex yahay.
Baantay kulli way kala garanayaan.
Haddaan rabtid Inaad one second, inaad one second, haddii aad rabtid inaad doodayda aad jebisid ama iga hor timaadid adoon caytamin,
Main roadka Ceerigaabo Muuse dhex
warta ninkaan dumarku la soo koray warta meega
Waa
dhex lugeeyo.
Inaan naga tur ninkaan dooda lama qabsan karee. Inaan danaatay mawlid dhexaad ma tihid, mawlid dhexaad ma tihid. Ninkaan naga aaminsan adiga hadduu ninka gabadhaaba jabane.
Hanada uu soo dhig hadalka markaa sida haye u daaya.
Ninkaas qaylinaya inaad meel Salaxley maahan, brother. Aduu Salaxley isaga laabo, soo agartay maahan. Mawlida kaftankaas ay igu qaado.
Waa reer Salaxley ma hadda ninku naga daa maxaa reer Salaxley?
War waa reer Salaxley ninka. Anaa si fiican u naqaan, niman saaxiibanaay wey, si fiican u garanay, si fiican baan u garanaya ninkaan. Mu inkiri karo, aniga asa si fiican u naqaanaa beersna hadday taqaanaan ninkaan.
Ka soco, ka soco naadir, ka soco, ka soco.
Haddaan ka gudbo, inaan haddaan ka gudbo
Laxla ma yihi waxaad sheegaysaa.
Aan dhamaysto inkir hadda inaa ciida kala tahay waa inkir hadda aniga tobankiisa inkiro inaad doodayda nin tobankiisa ka carar. Hadda ana musabadayda waa taqaanaa, mana inkiro, ismana bedbedelo, waana i taqaanaa. Laakiin ninkaas hadda musabadiisa uu ka cararaa suu Muuse taagan inaan dooda rag badan baa sugaya. Waxaan anigu targetka iyo muhiimka ay tahay maanta horta su'aalna adiga kaa weydiinayaa. Nimankiini Garxajis ee waa waray lahaa horta daantiini baad kusoo goysaa hadda awalba aduu Garxajis niman Somaliland rabaad ahaydeen ee kursi unbaa Muuse ka dhixays, maantana waad usoo baxdeen. Laakiin ninkan daanta Hartigu deganaa mana imaan kara. Meesha uu joogay laftigeeda baa heega la geliyay, xataa isu iswaardiyenayay wuu ku nasan waayey. Saacad xataa ma joog, wuu cararay. Halkaas xaqiiqdeeda ku waa inuu cararay saacad qabla uu joogi waayey, wuu cararay.
Sorry, waa mahadsan, waa mahadsan.
Si fiican oo gobonimo ninkaasi wada heer aad baan ku salaamay.
Waa sida inaad meesha horta dhegeysta, laguma caytamayo platformkan, waa la isdhegeysanayaa ninkaasuna
Si rag odayaala u hadlay, maxaa cay ma jirto.
Way war waan gelaya aniga baasha anigu saasaan ku galaa. Aniga horta waxaan ku yidhi ragna wuu dagaalamaa, ragna wuu doodaa, ma ogti? Waxaan horta waa qeeca laga hadla dee horta inaga aamunasi waa hadal xunta adigu yahay. Ninkaas hadal fiinayo ninkaas ka tuurmanaya hadal baa yaqaane. Waxa weeyaan iyo haw horta niyo waxaan waa siyaasad, siyaasad baynu ka hadlanaa, anigu qabiil ka hadli mayno.
Waxaa laga hadlayaa horta markan caadiga loo hadlaya, markan liswaalayo waa labay kala tahay. Wadhiyahow, dalku doorashu u dhaqaaqayay, doorasheen u soconay. Anigu wadani baan ahay, way cadday warkaygu, ciraan wataa, reer ciraan ahay. Nidaamka waxa weeyaan jahwareer siyaasadda iyo meesha la keenay harti iyo wax warmeye waxaan ahay, warmeye waxaan.